Odayaasha dhaqanka, culimowdiinka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi qaarkood ayaa kulan maanta ay isugu yimaadeen waxay ku dalbadeen in si shuruud la'aana loo joojiyo xiisadaha colaadeed ee ka jira degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale xubnaha ka qaybgalay waxa ay ku soo dhoweeyeen dadaalada nabadeed ee lagu doonayo in lagu xaliyo xiisadaha jira, kuwaasi oo waxgaradka gobolada dhexe ay ka wadaan halkaasi. Xubnaha goobjoogga ka ahaa kulanka maanta lagu qabtay magaalada Nairobi waxa ay ka codsadeen dhinacyada uu dagaalku u dhexeeyo inay u dhaganuglaadaan baaqyada nabadeed ee lagu doonayo in lagu joojiyo xabadda, islamarkaana ay garabsadaan waxyeelada uu dadka rayidka ah u keeni karo dagaal ka dhaca degmadaasi.
Waxaan idinku baaqaynaa dagaalka inaad joojisaan oodan dagaalaminaha ilmaha iyo haweenka iyo raggaadan iska laynaha, ood joojisaan dagaalka meel kastoo joogtaan. Kolley meel badana dagaalkaas ka socdaa. Waxaa laydinku baaqayaa dhegihiinna inaad u furtaan ood xabadda iska dhigtaan ood nabad qaadataan.
Walaalayaalow, khayr Allah idin siiyo. Intaa meesha fadhida iyo meel walba fadhidaahu wax dana oo kale ay leeyihiin ma jirto. Nabadiinay rabaan, wanaaggiinay rabaan, wadajirkiinay rabaan, wada noolaashay rabaan, inay wax noqotaan rabaan. Haddaa la raba in dowlad la dhiso, meel lagu dagaalama la dhisi kara marka waa yihiin. Joojiya, joojiya oo u dhega nuglaada.
Haddaad 10 sano isdilaysaan, waxaad ku gaaraysaan ma jirto. Haddii cidi wax ku gaarayso, kuwii naga horreeyaa ku gaari lahaa. Waxay annaga nala tahay oon idinku bogaadinaynaa hadalka waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta ini dhex jooga ee ordaya ay inu kula taliyeen qaata.
Gabagabadii kulanka maanta ayaa laga soo saaray baaq nabadeed oo ka kooban afar qodob, kaasi oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka, islamarkaana laga qayb qaato sidii dib loogu soo celin lahaa guryahooda dadkii ka barakacay dagaalkii ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Kow, in la tixgeliyo nabadda iyo xabad joojinta lagu dhawaaqay. Labo, in loo dhaga nuglaado dadaalka nabadeed oo ay wadaan odayaasha iyo waxgaradka ku howlan arrimaha aan kor ku soo xusnay. Saddex, waa in loo dhaga nuglaadaa oo aysan dib dambe u soo noqon arrintii dhacday maalmihii lasoo dhaafay. Afar, waa in laga shaqeeyaa sidii looga soo celin lahaa dadka ka barakacay deegaanada dagaalku saameeyey ee ku qaxay duurka, waa in la soo celiyaa.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.